Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartayna daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii dunida oo si toosa idinkaga imaanaya xilligan RTN stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana idiin warami doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan dood qaadatay muddo 3 maalin ah, taasi oo looga hadlayay arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan doodooda waxay diiradda ku saareen xaaladda ammaanka ee dalka, waxaana badi mudanayaasha hadlay ee xildhibaanadahi ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha xukuumaddu, aanay wax wanaagsan ka qaban ammaanka dalka marka loo eego xaaladda Soomaaliya sida ay hadda tahay. Mudanayaasha qaar ayaa waxa ay dalmadeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba qaar ka mid a golaha wasiirada ay hor yimaadaan baarlamanka si su-aalo looga weydiiyo xaaladda ammaanka ee dalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda, golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxaa la sheegay inay si weyn arrintaasi uga doodayaan, laakiin guddoonka baarlamanka waxa uu sheegay xilli shalay uu hadlayay in xildhibaanadii isqoray inay dooda ammaanka ka hadlaan ay qaar ka mida weli dhiman yihiin, waxaana maanta la filayaa in doodaasi lagu soo gabagabeeyo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha diiradda lagu saaray doodan oo ahayd ammaanka ayaa markii ay soo gabagabowdo kadib waxaa la filayaa in guddi loo saaro arrintaasi go-aan ka soo qaata, oo ah in qaar ka mid ah golaha wasiirada ama ra-iisul wasaaraha uu horyimaado baarlamanku sida ay dalbadeen xubnaha baarlamanka, ama sidoo kale loo yeelo saraakiisha dhinaca ammaanka. Dooda baarlamanka ayaa waxay imaaneysaa xilli dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda, ay dagaal xoogan kula jirto ururka Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish oo si weyn u diidan jiritaanka dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, ayaa waxa ay beeniyeen war ka soo baxay dowladda Itoobiya ciidamadeeda cirka oo sheegay in weerar ay qaadeen ay ku dileen 70 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa mareegaha taageersan ee dhinaca wararka ee internetka warar lagu qoray waxa ay tilmaamayaan in kooxdaasi ay beenisay guud ahaanba war dhowaan laga sii daayay raadiyaha dowladda Itoobiya ee maamusho ee Fana, kaasi oo sheegayay in ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya weerar ay ka geysteen meel ka mid a gudaha wadanka Soomaaliya inay ku dileen 70 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen warkaasi inaanu sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana dowladda Itoobiya ciidamadooda ay yihiin mid ay soo dhoodhoobeen, aynan jirin wax dagaal ah ama weerar Itoobiyaanku ay ka geysteen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya. Inkastoo raadiyaha Faana ee dowladda Itoobiya oo warkaasi uu horey u baahiyey, haddana meel rasmiya oo lagu qaaday oo weerarkaasi kooxda Al-Shabaab muusan sheegin, iyadoo tani dad fara badan ay shaki gelinayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Afrika ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ee ku howlgalaya madaxa ciidamada AMISOM, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka kaabaya sidii xasilin loogu soo celi lahaa dalka, islamarkaana meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Itoobiya oo horey usoo gashay Soomaaliya iyadoo taageeraysa dowladdii kumeel gaarka ahayd, hadda weli ciidamadeeda oo ay ku sugan yihiin dalka, inkastoo horey ay isaga baxeen, waxaana dagaal adag uu kala dhexeeya ururka Al-Shabaab. Guddiga aqalka sanadka ee baarlamanka dalka Kenya ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay diyaariyaan hindise la doonaya in wadanka looga mamnuuco beec mushtarka la xiriira soo waaridda ama soo waarididda alaabta ka timaada dibadda, gaar ahaan sokorta iyo bariiska. Guddiga sanadka ee dhanka beec mushtarka ayaa doonaya in dowladda dalka ay bandow ku soo rogto soo dejinta cuntooyinka wadanka gudihiisa laga soo saaro ee laga soo waarido, loo soo waarido shacabka Kenyaankaasi ay u quutaan cunto aan badbaado lahayn, taasi oo loola jeeda baa lagu yidhi warbixintan in raashinkaasi ama badeecooyinkaasi aanay ahayn kuwa tayo leh. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa su-aalay dowladda dalka sababta ay u ogolaatay soo dejinta bariiska iyo sonkorta ay su-aasha ka taagan tahay, xilli beeraleyda dalka ay soo saaraan wax soo saarkaasi la mid ah oo islamarkaana tayo wanaagsan, ku qanacsanaantiisana raashinkaasi uu yahay mid aada u sarreeya. Dowladda dalka Kenya ayaa dhankeeda soo magacowday koox isku dhafa oo kala Ama soo kala socon doonto shirkadaha ganacsiga oo kala duwan inay u wajahaan waxyaalaha mamnuuca dalka ka ah ama khatarta ku ah, baa lagu yidhi, wax soo saarka dalka laga helo. Sidoo kale dowladdu waxay xayirtay kuwa canshuurta aan siinin kountiyada ay khatar ku yihiin, baa lagu yidhi, caafimaadka guud ee Kenyaanka. Kooxda isku dhafka ah ayaa weli ayaa geli doonta meelaha lagu arko inay yaalaan sokorta sharci darrada ah ee lasoo geliyo dalka, waxaana la sheegay in sokortaasi qaarkeed ay tahay mid sumaysan, islamarkaana sidoo kale briiska ayaa tayadiisa lagu tilmaamay mid aan tayo wanaagsanayn. Jabhadda OLNF ee ka dagaalanta gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana dhowaan ku baaqday ama sheegtay inay xabad joojin sameeyeen, ayaa waxay wadahadal magaalada Casmaraha kula leedahay dowladda Itoobiya, taasi oo looga hadlayo guud ahaan masiirka ismaamulka ama dowlad deegaanka Soomaalida. Ururkan oo dagaal xoogan kula jira dowladda Itoobiya ee rajiimka uu ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi iyo weliba ra-iisul wasaarihii ka dambeeya hadda, waxay ku dhawaaqeen inay xabad joojin sameeyeen, islamarkaana ay doonayaan inay wadahadalka qayb ka noqdaan. Waxaa magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea uu shir uga socdaa dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wafdiga dowladda ka tirsan wasiirka isgaarsiinta Itoobiya Axmed Shide iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cumar Cagjar, Mustafa Cumar Cagjar. Wadahadalkan ayaa waxaa la doonayaa in lagu soo afjaro colaadii gaamurtay ee muddada dheer u dhexaysay dhinacyadan, iyadoo dad fara badan oo Soomaalida ku nool dowlad deegaanku ay si weyn arintaasi indhaha uga hayaan. Waxaa dhinaca jabhadda hogaaminaya gudoomiyaha lagu magacaabo Admiraal Maxamed Cumar oo ah gudoomiyaha jabhadda ONLF, waxaana si weyn loogu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaas. War kooban oo ay soo saartay jabhadda ONLF waxaa lagu sheegay in wadahadalkan uu qeyb ka yahay mid looga arinsanayo masiirka guud ee gobolka Soomaalida iyo sidii bulshadu ay u noqon lahaayeen kuwa ku nool, baa lagu yidhi, jawi nabdoon oo xasilooni ay ku dheehan tahay. Weli wararka ismaamulka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa tan iyo markii ka dambeeyey markii isbedel ballaaran uu halkaasi ka dhacay ee dhinaca maamulka la xiriira dib ugu laabanaya magaalada ama magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Jigjiga ganacsato fara badan oo horey halkaasi uga tagay xaalada ammaanka la xiriira. Haddaba warbixin amuurtaasi ku aadan oo la xiriirta dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga ay ganacsatadu sameyn karto waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha RTN oo Jigjiga ku sugan, Nimca Maxamed Bashiir.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa martigelinaysa tiradii ugu badneed ee qurbajoog Soomaaliya oo dib ugu soo laabanaysa deegaanka kadib isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Ganacsada Daahir Sheekh Axmed oo kamid a qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 5 sano kadib si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Jigjiga ee Garaad Wilwaal. Salaadiin iyo aqoon-yahano kamid a bulshada deegaanka oo ka hadlay RTN ayaa sheegay in imaanshaha Jigjiga ee ganacsadaha ay qayb ka tahay isbedelada xorta ah ee deegaanka ka hana qaaday.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Assalaamu calaykum, Xaaji Daahir, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa dadkaagii oo ku doonaya, dalkaagii oo aad kuu danaynaya, maadaama ood in badan qurbaha kaga maqnayd. Waxaad ku soo dhowaataa airportka Jigjiga, annaga oo kugu soo dhoweyneynaa gacmo furan, qalbi furan, si fiican kuu soo dhoweyneynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa inagu simay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Abti, dee muddo dheer baynaan waddanka aad ka maqnayd, isbeddel badanna uu ka dhacay waddankii. Waxaanu filaynaa dowladdan cusub ee dhalatay in qof walba oo Soomaaliya oo waddankan u dhashay inay siisay xuquuqdeeda, iyaduna ay ballan qaatay.
Ganacsada Daahir Sheekh Axmed oo ka hadlay ujeedka safarkiisa Jigjiga ayaa sheegay in safarkiisu uu yahay booqasho iyo u kuurgelidda xaaladda deegaanka. Waxa uu baaq u diray madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka codsaday inay ku shaqeeyaan si cadaalada.
Ulajeedada ama safarkaygu wuxuu ahaa runtii inaan soo booqdo awalan isbeddelkan dhacay ee muddadii aan meeshan ka maqnaa ay sidan iyo si ku dhow midna ayna ahayn. Marka isbeddelkaas ayaan awalan kasoo wardoonay sida uu u socdo iyo sida uu isu bedelay dalkii. Halkaas ayaan sababtaasaan 5 sano ka hor ay ugu dambeysay magaalada Jigjiga.
Maxaa diiday inaad timaado sidaad maanta u timid si lamida?
Waxaa diiday kolley waad la socotaa wixii meesha ka jiray. Muddo dheer ayaan kusoo noqnoqon jirnay, howlaan ka qabanay, dib u heshiisiin dad qaraabaan ka qayb galnay, howlo ganacsi baan ka bilownay. Ficlan nidaamkii jiray sababtii ayaan loo iman waayey oo laga yaabo in uun ay iskaba jireen waxyaalo mamnuuca oo haddaa dhulalkii aan gadnay ee meeshan aan ka gadnay oon rabnay inaan dhisnay muqaabilka sayidka dhulkii ahaa in maalin walba nus la goynayo oo kol iyo lababa jid baa maray oo dhulkiina ugu dambaysta aan tuurna oon khasaare gadnay, ugu dambaystiina annagii naga mamnuucayba meesha inaan nimaad.
Maxaad is leedahay maamulkan uu kaga duwanaan karaa maamulka hore uga jiro deegaanka?
Tan waa iska caddahay runtii, dadkan waa dad aqooni keentay, waa dad dhalinyara oo maaragtay niyo fiican, waa dad maaragtay haddii la yidhaaho aan maaragtay dictatornimo iyo keligitalisnimo dad aan ku soconin weeye. Marka waxaa weeyaan uun mashaakilaadkeena oo Soomaali ahaan iska badan mooye, waxaan leenahay maamulkan wuxuu noqon doonaa ku u horkaca Soomaalida wadatashi iyo wada hadal iyo dimuqraatiyad iyo xorriyatul qowl ayaan rajaynaynaa, taasuu kaga duwanaan doonaa.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax fariina ood u dirayso maamulka cusub ee deegaanka?
Maamulka waxaan leenahay waxaa weeyaan ficlan shirar aan soo dhignayna waan ka sheegay, haddana waan ku celinuun. Kulli shay wuxuu ka unkamaa cadaalad iyo sinaan. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo wax shaqayn male. Maamulka waxaan leenahay un waa inaad dadkan cadaalad intaad kari kartaan aada ugu dadaashaan. Ummadaasna waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalihii, kulli waa qoys. Loo qaybiyo waxyaalaha xuquuqda ehe jira si sharafa loogu qaybiyo. Cadaalad haddii la helana xataa kaan ka qaybgelin wax ma wada gaadhayo oo manaasib ma gaadhee, waxaa deeqaysa cadaaladda. Marka waxaad arki berri isagoo si sharaf la u nool baad arki oon waxba tirsanayn, laakiin kolka caburin iyo xuquuq la'aan ay timaad, marka meeshaas cadhada iyo burburku ka yimaad. Marka qolada waxaan farayaa cadaaladda inay ku dadaalaan, dadka si sharaf leh iyo si xuquuq ay wax ugu qaybiyaan, taas ayaan faraya.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Jigjiga.
Dowladda Nigeriyana waxa ay sheegtay war ay ka soo saartay daadadka ku dhuftay qaar ka mid ah gobolada wadankeeda oo ku yaala bartamaha iyo sidoo kale koonfur galbeed inay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 100 ruux. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee wadanka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay ahaayeen kuwo u badan caruur iyo sidoo kale dad da', waxaana ay tilmaantay in tani ay tahay masiibo qaran oo guud ahaanba ku dhufatay dalkaasi. Xaalad degdega ayaa lagu soo rogay qaar ka mid ah gobolada dhibaatooyinka ay ka dhaceen. Guud ahaanba warkii dunida oo si toos ah uga daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi oo aan idiin sheegayay anigoo Cabdilcasiis Barrow, waa khiyaartayna daawanaysa. Intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intii aynu ku kulmi doonno, dhammaanta iyagoba waxaynu idin leenahay nabadgelyo.
Halkani waa RTN.